Aadamow, hurdada ka kac intay goori goor tahay. Alla waxaa nasiib leh ruux intay u dhalato bisha Ramadaan 30-ka beri sooma, waqtigiisana ku dhammaysto camal wanaagsan, cibaado suuban iyo waddada Ilaahay subxaana watacaalaha oo ugu talagalay inuu qofka ibni aadanka laga rabo inuu ku cibaadaysto, waqtigiisa ku qaato, ku dhammaysto, qofkaas ayaa nasiib leh. Waxaase khasaaray oo nasiib xumo ku dhacday qofka intuu Ramadaan u dhashtay 30-ka beri ku dhammaysto malaayacni iyo waqti xun iyo waqtigiisa meel xun ku dhamiyey iyo filin iyo game iyo turub waxaan loo joogin. Alla nasiib xumaa ruuxaas. Ilaahow hanaga dhigin, Ilaahowna hanuuni oo na toosi, waddada saxdana na waafaji. Kuwa waqtigooda ka faa'iidaysto Ilaahow naga dhig, kuwa camal wanaagsan la imaado Ilaahow naga dhig. Bisha Ramadaan way fadli badan tahay, way khayr badan tahay. Ilaahay subxaana watacaalaha fadligeeda iyo khayrkeeda hana waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaalaha shaydaanka iyo nafteenna inaan kuwa ka adkaada noqono Ilaahay ha naga dhigo. Walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsano. Cabsida Ilaahay waa qaali, waana aada u wanaagsan tahay. Guusha waxa lagu gaari karana waa inuu qalbigaada markasta uusan ka suulin cabsida Ilaahay. Cabsida Ilaahay waa shay qaali, waa guul kastaad ku gaari kartaa, furaha guusha ayaa ku gaari kartaa, irid walbo kaa xiran ayaa ku furmayso haddii Ilaahay cabsidiisa kugu weyn tahay. Ilaahay wuxuu jecel yahay ruuxa ka cabsado. Ninbaa waxaa la yidhi hadda ka hor, waqtiyadii hore, adduunka wax khayr muusa samaysan, wax camal muusa la imaanin, salaad ma duka jirin, ummaddu wuu dili jiray, wuu dhibi jiray. Maalin maalmaha ka mid a ayaa tiisii dhammaatay. Markay tiisii dhammaatana wuxuu yidhi, ilmahaygow, ilmihii la dardaarmay, ilmahaygow, markaa dhinto intaad igubtiin oo dambas iga dhigtiin, dambaskayga u qaybiya dabaysha iyo dhulka iyo badda, si oo Ilaahay cabsi uu ka cabsanaya dartiis. Intaas marka wuxuu is yidhi, haddiiba dhulkii dabaysha lagu qaybiyo, maba lagu xisaabinayaba Ilaahay inuu maba cabsi dartiis ku cabsanayo, Ilaahay kumaba xisaabinayo, wuu iska kaadeynaya cabsi uu Ilaahay ka cabsanayo dartiisa. Markuu naftiisa la qaadanayo, Ilaahay wuu weydiiyey, wuxuu yidhi, maxaad adduunka maxaa sidaas u samaysay? Wuxuu dhahay, Ilaahow, cabsi aan kaa cabsanayo dartiisaan u dhahay dambaskayga intii la gubo, dambaskayga ha loo kala qaybiyo dabaysha iyo badda iyo dhulka. Ilaahay sidii wuxuu ku geliyey jannada. Bal fiiriye, Ilaahay cabsidiisa hadday kugu weyn tahay, guul kaste aada u baahantahay waad gaaraysaa. Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Ramadaankana Ilaahay ha naga dhigo kuwo ka faa'iidaysto, Ilaahay ha naga dhigo kuwo asaga ka cabsado, kuwo Ilaahay subxaana watacaala ka cabsado Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahay biidni raxmaan, Ilaahay quluubteena ha ku beero cabsidiisa. Walaalayaalo, qofkii arko Ilaahay cabsidiisa, inuu Ilaahay ka cabsado qofkii dareemo ayaa ogaa karo guusha iyo macaanida ay leedahay cabsida Ilaahay. Laakiin qofaan qalbigiisa ku jirinba cabsida Ilaahay, haddee waxba ma dareemi karo, guusha iyo nicmooyinka waxba kama fahmi karo. Nicmad ma rabtaa? Guul ma rabtaa? Nasteexo ma rabtaa? Naxariis ma rabtaa? Nicmo ma rabtaa? Qalbigaada ha ku beernaato cabsida Ilaahay. Mar walba Ilaahay ka cabso, mar walba Ilaahay ka cabso, meel kasta aad joogto Ilaahay ka cabso. Wuu kuu jeeda, wuuna kula joogaa, wuuna ku arkaa. Ilaahay ka cabso. Walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsano. Cabsida Ilaahay waa shay qaali. Aan ka tagno waxyaabaha malaayacniga, aan ka duceysano, aan Ilaahay barino Ilaahay inuu qaluubteena wanaajiyo, qaluubteena ka ilaalin xumaanta iyo wasaqda iyo qalbigeena waxyaabaha aan Ilaahay raalli ka ahayn aan ka fogaano. Ilaahay subxaana watacaala aan ka cabsano, aan noqono dad Ilaahay ku xiran, aan noqono dad Ilaahay dartiisa isku barto, Ilaahay dartiisa isku jecel, dad Ilaahay dartiisa isku xiriirsho, aan noqono dad wanaagsan, aan noqono dad dalkooda iyo diintooda u dagaalamo, aan noqono dad muslimiinta u duceeyo, dad markasta isku duceeyo. Ilaahay Soomaaliya nabad ha ka dhigo. Ilaahay Soomaaliya kuwii garab istaaga Soomaaliya nabadooda iyo guushooda ka taliya Ilaah naga dhigo. Muslimiinta Nebi Maxamed meel kasta joogtana Ilaahay kuwo isjecel ha ka dhigo, far Allah ha ka dhigo. Muslimiinta kuwo isjecel Allah ha ka dhigo. Dhexdoodana Ilaahay ha ka dhaliyo aslax iyo amni iyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Dhibaatada muslimiinta haysata Ilaahay ha ka dulqaado, Ilaahay ha ka dulqaado muslimiinta dhibaatada haysata. Shar iyo shaydaanna meel kastay joogaan Ilaahay naga xijaabo. Cabsida Ilaahay waa shay qaali. Fadliga bisha Ramadaanne, fadliga bisha Ramadaan waxay leedahay Fadli badan oo Ilaahay ku gaar yeelay. Fadliga waxaa ka mid ah in Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey bisha Ramadaan, gaar ahaana habeenka Leylatul Qadriga. Maxaa ka wanaagsan inaan Ilaahay subxaana watacaalaha u dhowaano, inaan markasta Qur-aanka akhrisanno, inaan markaste Ilaahay subxaana watacaalaha ka cabsano? Waa shay qaali. Qur-aanka haddaan akhrisanona, hal aayad haddaan akhrisanno waxay u dhigantaa 10 ajir. 10 ajir ma laiska heli karaa? Wax sahlan miya 10 ajir? Maya. Ilaahay aan ka cabsano, Ilaahay aan u dhowaano. Taqwada Ilaahay waa shay qaali. Qofka taqwada Ilaahay haysto, qofka xarigga Ilaahay haysto, qofka Ilaahay dartiis u ooyo, waa iyadana waa shay qaali. Waxaa layidhi ilin Ilaahay dartiis u ooyso maalinta aakhiro ma cadaabo. Saxaabay, Ilaahay aan ka cabsano. Ilaahay subxana watacaala xaqa kama xishoonine, annagana yaana ka xishoonin. Aan isla dardaarano markasta, aan wanaagga isku sheegno markasta, aan khayrka isfarno.